Gabadhan aad u jeedaan Shib Iska Dhe ayaa la dhahaa. Gabadhan waxaa ku xidhan, sida aad u jeedaan, 300,000 dad ka badan. Gabadhan magaceeda saxda ah waxa waaye Kaltuun. Horay ayaan halkan uga soo hadalnay. Fideoga oon 2 wiig ka hor soo dhignay waxaa daawatay 8,000 oo qof. Fideogan oo isagana aan wiig ka hor soo dhignay waxaa daawatay 5,000 oo qof. Gabadhan waxaan idinka wadaa fideo ay soo duubtay. Fideoga intaynaan isla daawanin, bal wax yar ila arag sida ay ugu faraxsanayd Sheekh Sudays inay codkiisa maqasho.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
Bal gabadhan fikradaada iyo farxadda intan la eg waxa u keenaya waxaad u malaysay hoos nugula wadaag. Laakiin adiga haddii aad xaramka Ilaahay tegi lahayd, sidaasoo kale ma u farxi lahayd? Aniga haa, waa farxi lahaa. Welibeeta waxaan ka yaabi lahaa inaan saacado suuxsanaado farxad darteed. Aan isla daawana fideogeeda.
Warheedhe, saa u yaalo ka taga. Inuu idin sheegay qalbigaya qurux badan, wejigayga inuu qurux badan yahay in kale ka booda, taas ka baxa. Inuu maxarna idin dhaho, maanta waxaa u socdaa magaaladeedii, tuuladeedii yareyd, okay? Shaqadii and then shaqadii waxaan ku iri naagta, waxaan ku iri, "Warheedhe, aniga guri yariisaan rabaa. Ani guryaha waaweyn waa ka baqaa, special haddaan keligay ahay, guri weyn waa ka baqaa, fulay baan ahay, fulay baan ahay." Saa waxaan ku iri, na waxaan rabaa guri yariiso, qol qol, xataa hadduu weyn yahay, weyn yahay, qol iyo barsadiis. That's it, I can't do more than that, baan ku iri. Please, bilaahi calayka, iga foq, baan ku iri. Intaas le musqusha iyo waxaa adiga guri yariiso mujuuqaan rabaa, mujuuq, guri yariisaan rabaa baan iri. Wax weyn oo la weydiisamayaa bini aadan waa guri yariisa le. Calaayta xalaagta hay igu tiri, hayma igu tiri. Aniga waan farfarxay, waan boodbooda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cumradii baan tegay, waan soo ducaystay, waan soo qunuuday, ilaahu guri yar, ilaahu guri yar, ilaahu guri yar. Ma soo xasuustiin dhowr bilood ka hor waatay guri weyn isiiyeen, afar qol meelahaas ah. Walaalkay baan wacay anoo oynaya, baaba wuu ii imaaday, isagaa ila joogay 2 bilood. Hadda waxaan ku yidhi, wiilka nolol buu leeyahay, marab inaan qof dhibee, inaan guri yariisa isii baan ku iri. Hayay tiri. Shalaan la hadlo, waxaan ku iri, guriga ka waran? Soo tiri, waa la kortuma, so sorry bay tiri, so sorry, guri saddex qolaa helay, ka yar waanba waaye. See u weysay baan iri, inkaar kugu dhacday. Hor dadka afkay kaa xumayna. Wallahi hadda cumro ka imaadan oo dhan waxaan rabaa inaan iska dhigo ibnatun muslimatun qaanitatun, ma rabo inaan hadal xunxun afkayga ka soo baxaan. Saa calaa taxaal, naagta waxay tiri, "Abbaay macaane, maya, guri weyn un baan hela aniga, wax kale waan waayey. Gurigaas saddexda qol Ilaah kugu anfaco." Hadda tuuladii baan u socdaa, airportkan joogaa. By the way, boorsadeyda fiiriya, waa Madiina. Calaa taxaal, hadda airportkan joogaa, meesha baan u socdaa, kombyuutarkaygii baan soo qaatay, qur-aan baan daaranayaa. Waxaa kartuuma naag weynaataa tahay, yaa xoog isku yaal, fulaynimadan iyo cabsidan xaddhaafka iska ilow, adkaartaada akhriso, qur-aankaaga dhegayso, qur-aankaaga akhriso, Ilaahay tala saarso. Na shidaanka iska naar, inkaar baad qabtaa, shidaanka iska naar baan isiri, ma ogtahay? Saa kombyuutarkayga waan soo qaatay, qur-aan baan dhegaysanayaa, laakiin I'm gonna update you guriga markuu weyn yahay waxaas, insha Allah waan idiin soo sawirayaa biidn Illah. Nurse and alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xaal waxay ahayd habeenka ugu horeysaan gurigaan kaligay saaxday, me, myself and I, guri saddex qol. Anigu hadal igu gurtoona ma karkartuma, waa fule. Yaa ma anaa iri, ma anaa iri, ma aniga iga maqashan afkayga? Astakfirulaysta. So waxaan suubiyaa idiin sheegaya ya adkaar sabax walmasaa. Baashaas hadal igu toona ma karayso. Markaa dhehaysid "Bismi illaahi alladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim", yaa kula hadli kara? Yaa kula hadli kara? Ama markaa dhahdid "Allahuma axfadnii min bayni yadaya wamin khalfii wacan yamiinii wacan shimaali wamin fawqii waacuud bicadamatika an ughtaala min taxtii", yaa kula hadli kara? Nobody. I start believing that. Nobody. That's number one. Number two, waa iska ducaystay, nafteedaan canaanta, waxaana wada doontaa shaxuntada yar nayaa fulayahay xaarka weyn, yaa kula hadli kara? Ilaahay baad haysataa. Who can talk to you? Yah, nafteedaan la hadlay, waan iscanaantay, waan iscanaantay, waan iscanaantay. Aakhir gurigaan imaaday, alxamdulillah. Xalay waxaan shaqaynay evening shift, and then guriga imaaday 10-ka saac habeenay meelahaas. Gurigaa soo galay, peace, yaa qalbigayga peace aan ka dareemay, nolosha intaan noolaa baan ka dareemay. So adkaar subax walba masaa ku dadaala oo isla hadla oo iscanaanta dadka fulayaasha camala, sideeda camal baan la hadlayaa dadkayga. Yaa waxa ka xishoona meesha ma yaala, wax laga xishooda meesha ma yaalo. Fulay haddaad tahay, fulay baan ahay dheh, xabadka u garaaco, u garaaco sideeda camal. Fulaynimadu waa wax lagu faano. Maxaa la yidhi?
Fulay hooyadiis ma gablantaa la yiri. Maxaa laga wadaa? Mataqaana xitaa haddaan bartay labadan bere igu cusubtaa baashaas si comment liigu soo qoraa, liigu soo qoraa, liigu soo qoraa. Dadka caybay ka wadaa, anigana waxaa buu qaatay, laakiin life motto maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa fulay qof ah hooyada, yani hooyada mar ma dhimanaysid basically. So hooyada ma cunug la-aan kuma dhacayo, okay? Waana wax fiican. Hooyada marka murjinaysaa laga wadaa. Adu wax walba wax positive ka qaada. Marka dadka isku daya inay ku caayaan, positive mindset, it's amazing.